Assalaamu calaykum asxaabta, dhammaantiin waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida ii dhiirigelisiin, waa idinka mahad celinaa asxaabteeda. Run ahaantii maanta ma faraxsani, gabadheeda iga xanuunsano. Hadda ka horna waa idin sheegi jiray say daawo daawo isticmaaleysa ma aqaani. Horta maalmaha idin sheegaya maraa waday, ani ma jecli zaaid inaa idinla wadaago ama muuqaal ma kasoo duubin, laakiin codka idinkugu sheegay anoo daawo siinayo kole inaa aragteen ma aqaani. Intay aragtay asxaabta la hadlaya. Marka asxaabteeda, daawo badan ee isticmaashay gabadheeda, still way yartahay, 6 bilood waa intay daawo isticmaashay. Intaa idin soo dhigaya bal fiiriye halahan oo ujeedin oo daawo ah. Wixii Ilaahay caafiile caafimaadayo. Daawadan dhan iyadaa siiyey, waxna way ka tari weysay, way anfici weysay. Marka hadda anoo daawadii iska siisiinayo oo Ilaahay tala iska saarto, Qur'aana iska saaraya, alxamdulilah qandhada way deynay, laakiin xanuunkii ma ka bixi jirin. Cuntadii ka go'day, caanihii way ka go'day, iyada dhan maxaa la dhahaa, waa dareemi kartay ilmo yar oo cuntii caano cabin, tabartii dhanaa ka dhamaatay. Marka shalay waxaa dhacday iyadoo zaaid u xanuunsaneed oo maxaa la subaxnimaa soo kacay iyadoo gariireyso ama ay jareyneyso aa soo kacay. Waa la cararin ani Abuukar, dhakhtarka ciyaalkaa geeyey oo maxaa la dhahaa Nairobi. Markaa geeyey waxaa la dhahay baaritaana lagu sameeyey. Horta kii neefta si fiican ay u neefsan weysay, kan neeftay ku xireen, oksijiinkay ku xireen, siboostana waa la siiyey oo qandho jibinta paracetamol ah. Alxamdulilah qandhadii sidii ugu jabtay. Baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la gabadhan virus haya, bacteria iyo infectionka dhiiga haayayna wada taagan yihiin. Marka intaas dhanna waxaa u siinaya waxay qalajiya ku jiro, xanuun baabi'iyo, sharoobo ku jiro, waxyaalo badan waxaa u siinaya waxay inay ka degto infectionkaas. Hadda ka horna waa lagu sheegay. So wixii Ilaahay caafimaad ugu daro ay daawo ku noqonay. Marka dhakhtarkaas waa iga naxiyeen, waxay dhaheen gabadhaas zaaid ay u xanuunsan tahay, inaa la seexiyo leewaayo. Ani waa walwali, waxaa sameeya waa kasi, waa hooyo ah, haddana curada ii tahay, waa dareemi kartiin intii hooyo ah waa i fahmi kartaa. Marka waa iska ooyay. Gabar walaashiya waxaa dhahay saasay dhahayaan dhakhaatiirta, gabadhan hadaa meel kale geysanaysin ambulance lagu wacaa, ee maxaa la sameynaa? Gabadhii walaashii markaa waxay tiri isdeji, dhakhaatiirtan qaarkood meesha ganacsi ahaanay ka dhigteen, gabadhaas ha iska seexinin, soo wad ee dhakhaatiir kale ku fiirineynaa. Sidii aa kusoo wada, hadda gurigeeda joogaa, waa ujeedin gurigeyga ma joogi. Marka dhakhtar kaleetaa la geeyey, sidii aa laga soo sheegay infectionka dhiiga, infectiono badan, saddex miya oo hay ah oo taagnaa aa laga soo sheegay. Marka hadda cirbido iyo faleebo, cirbidaa la duro, cannula hadaa taqaanin, cannulakaas u xiran. Asxaabteeda qaali ah, waa idin baryaa, waxaa idinkaga codsanaa si oo daacadnimo oo qalbi, yacni qalbiga iga soo go'osa codsigan, inaa gabadheeda igu soo duceysiin Ilaahay inuu ii caafiyo. Shalay Ilaaha isii, maantana Ilaahay ii caafi karo. Ilaahay inaa igu bareedin, mar walbaa dukanaysiin inaa igu soo duceysiin daawooyinkan Ilaahay inuu ugu darmo. Cirbidan hadda u socota, xataa sharoobo way gudubtay sheekada. Iyo asxaabteeda, waxaa igu soo duceysiin Ilaahay inuu isbitaal naa seexiyo oo ii baahinin oo Ilaahay ii caafiyo. Caafimaadka Ilaaha bixiyo. Maanta ducadiina muhiim ay ii tahay. Laga yaabo idinka qof idinka mid ah Ilaahay ducadiisa inuu ii aqbalo oo gabadheeda iyo caafimaad oo sidii hore iyo si ka fiican inay ii noqoto insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin. Maalmahan arrintaana idinkaga maqnaay, waa mana jecleen, laakiin hadda waxaa is dhahay maadaama oo laba meel saas lagaa soo dhahay isbitaalka, oo isbitaalka horena intaasoo daawo kuu soo qoray oo wax ay ku faa'iidin, ma asxaabtaada la wadaag. Marka asxaabta, ducadu waa dhankiina insha Allah. Idinkana Ilaahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta oo maanta waxay jeceshahay Allah idin sahlo. Ani waxaa jeclahay, adduunka u jeclahay gabadheeda caafimaadkeeda. Jawigana sidoo kale oo isbedelaya, qabowaa galay idana. Ilmo badanna waa arkaya isbitaalka ay joogaan, Ilaahay ha caafiyo. Anigana gabadheeda Allah ii caafiyo. Asxaabteeda, ha isla socono. Marka qofka dhibka haysto iyo marka oo faraxsan yahayba, labada waxaa rabaa garabkeyga inaa istaagtiin.
Maantoo kale markaa xaaladan ahay inaa garabkeyga istaagtiin, markaa faraxsanahayna sidaa mar walba garabkeyga u istaagtiin, haddana sida inaa ii ahaatiin. Maanta waxaa idinkaga baahanay inaa Ilaahay ii baridin, anna inuu qalbigeyga Ilaahay ii dejiyo. Waana mahadsantihiin 100%. Teeda kale asxaabteeda, adduunkana walaal lagu yahay, ducada sadaqa waaye qof masaakiin ah. Ani hadda maanta muuqaalkan waxaa igu kalifay waxay tahay ducadiina rabaa bis inaa ii duceysiin inuu Ilaahay ii caafiyo. Ani hadda waxaa ku hadlaya ma aqaani, muuqaalkan waa duubay, codka waa sameeyey, laakiin guriga maasha Allah guri buuq iska ahay, wax ma laga maqlayo, saas darteeda ku celi. Hadda xataa maxaa la dhahaa, kole Ilaahay ha ii caafiyo, wax kale aa ku hadlo ma aqaani. Asxaabteeda waa idin jeclaa, idinkaa idin haystaa, maanta idinkaa garab idinkaga baahanaya inaa gabadheeda igu soo duceysiin, Ilaahay inuu ii caafiyo, gabadhiina waaye. Teeda kaleeto inta awlaada haysato Allah u deysto, inta haysanin Allah siiyo. Hooyanimo dhedheel ma ahan, markay gabadhaada ka xanuunsan tahay waxaad dareemaysid shucuur oo caadi ahayn waa asxaabteeda. Hadda hadalka meesha u wado iyo meelaa u socdo ma oga, muhiimada usoo duubaya waxaa rabaa inaa ogaatiin inay ducadiina ayaa u baahanahay, zaaid iyo zaaid ugu baahanahay. Teeda kale asxaabteeda, aniteeda haday tahay adduunka waxaa u jeclahay farxad iyo maanta adduunyadana si lagu helo, marna waa farxi, marna waa murugoonay, qasab waaye. Laakiin insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaa inuu farxadeeda ii siyaadiyo, gabadheedana iyo caafimaad ii. Teeda kale asxaabta, insha Allah hadaa maalmahan wax soo geli waaye i fahma, arrintaas ay haysato, ducada dhankiina waaye. Duruufteeda fahma, maalmahan hadaa wax idin soo geli waaye ha hilmaamina, isla socono, isku soo duceyno. Intaa muuqaal aa ka heshiin oo kaleeto aa soo geliya kaliya ha igu taageerina please, walaashiina ahay, mar walbo garabkeyga ii taagnaada, ducada ii badiya insha Allah, Ilaahayna inuu ii caafiyo. Waana mahadsantihiin asxaabteeda 100%. Maanta idinkaa niyadda iga soo dhacday inaan maanta muuqaalkan duubo. Shalay ahayd, laakiin waxaas dhahay hadda waxaas ha duubin, ma jecli gabadheeda inaan iyadoo isbitaal ku jirto iyo muuqaal mar walba arkaa, ileen waa damqanaa. Laakiin asxaabteeda idinkaa walaalahayga ah, idinkaa wax walba ii ah, marka garabkeyga taagnaada, ha isdhiirigelino, ha isku soo duceyno insha Allah. Anagoo faraxsan iyo idinkoo faraxsan insha Allah, haddii Ilaahay ii caafiyo sidii meeshiina kasii wadaneynaa, farxadaa ku wadaneynaa insha Allah. Xaaladeedana saas waaye, arrintaasaa ku jira. Walaalahaygaa jeclahay, gabdho, wiilal, dhammaantiina aad iyo aadaan u mahadsantihiin, mahad celintiina kama daalo. Ilaahay ha idin xifdiyo meel walba adduunka joogtiin, waana mahadsantihiin. Kheyr aa idin rajeynaa asxaabta. Insha Allah haddii oo arrintan iisoo dhamaato, gabadheeda Ilaahay ii caafiyo, waa isku soo noqonayna insha Allah. Waa mashquul waxyar, haddaa soo laabtay asxaabteeda isla socono insha Allah. Waana mahadsantihiin. Haddii Ilaahay ii caafiyo sidii iyo sidii ka fiican isku soo laaban doonaa. Aadaan u mahadsantihiin, habeen wanaagsan insha Allah. Muuqaalkan xilliguu kusoo gaaro, duco iyo waxaa kaaga baahanahay maanta mar walbaa tukanaysa iisoo duceysan asxaabteeda. Maca asalaama.